Xubnahan golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, garsoorka iyo cadaaladda, waxbarashada iyo beeraha, oo maalmihii ugu dambeeyey safarro shaqo u joogay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, ayaa waxaa si wada jir ay u kormeereen beero ku yaala duleedka waqooyi ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Xubnaha golaha wasiirada ayaa u kuurgalayay habka ay u baxeen beerihii sanadkan la beeray iyo baahiyaha ay qabaan beeraleyda ku dhaqan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qaar ka mid a beeraleydii xilligaasi ku howlanaa tacabka beeraha islamarkaasina ku sugnaa beerahooda ayaa xubnaha golaha wasiirada u soo jeediyey baahiyaha ay qabaan, iyagoona sheegay inay u baahan yihiin abuur tayo leh iyo sidoo kale agab ay kula dagaalamaan ayaxa. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Maxamed Iidow, oo halkaasi kula hadlay warfidyaenka ayaa sheegay in beeraleyda Koonfur Galbeed wasaaraddu ay u hayso qorshayaal aad u fara badan oo lagu horumarinayo beerahooda. Waxaana sidoo kale uu sheegay islamarkaasina si gaara ugu mahadnaqay beeraleyda degmada Diinsoor ee gobolka Baay inay sii wadaan wax soo saarka dhanka beeraha, iyadoona uu sheegay wasaaraddu ay ka saacidi doonto qalab ay kula dagaalamaan ayaxa iyo sidoo kale abuur tayo leh.
Maanta wafdigii yimid oo golaha wasiirada isugu jira degmada Diinsoor oo ku guda jiro howlahoodii shaqo, waxaan soo gaarnay beer ka mid ah beeraha ku yaala duleedka degmada Diinsoor. Aa ugu talagalnay runtii indhe indheen xaaladaha dadka deegaanka ay ku sugan yihiin, dadka reer Diinsoor oo isugu jira beeraley, xoololey. Waxaan ugu talagalnay inaan ogaano beerihii iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Runtii waxaa farxad noo ah inaan imaanay beer ay ka baxayso galley iyo masago haba u badnaato, oo runtii si fiicanna u baxday, xaalado adagna ay iska jiraan oo cayaanadii yaryaraa iyo runtii oo aan dareemi karna culeysyo inay iska jiraan, dadkuna ay ku sugan yihiin xaalado adag. Laakiin waxaa farxad noo ah aan dhiirigelinaynaa runtii, annagoo ka duulayna awaamirtii dowladnimadana faraysay, in dadkan aan ku dhiirigelino abuurka iyo wax soo saarka ay ku dhiiradeen iyagoo ku jira xaalado go'doon ah iyo xaalado adag. Beertan aan joogno runtii waxay u jirtaa degmada Diinsoor dhowr kilomitir duleedkeeda ah. Waxaad dareemaysaa runtii in ay deegaanku yahay deegaan laisku soco karo, ay u baahan yihiin keliya dadkii iyo askarta iyo bulshada joogta lagu dhiirigeliyo ayna dareemaan dowlad garabkooda taagan ay leeyihiin, waqtina geliso. Marka waxaan aaminsannahay haddii wufuudda saan oo kale ugu laalaabtaan degmooyinka kala duwan inay imaan doonto isbeddel nololeed tiro badan oo dhinac walba ah, dhinaca amniga, wax soo saarka iyo horumarka intaba. Runtii beertan, sida saaxiibada golaha wasiirada igu wehliyey ay arkeen, beer aad u weyn waaye, waxayna u jirtaa dhowr kilomitir ee degmada Diinsoor. Socdaalaa ku nimid si nabad ah, waxaana ku laabanaynaa hadduu Alla idmo si nabad ah. Si lamid ah deegaanada kala duwanee Diinsoor afartiisa gees waa beeraley, dhinac walba beeraha ku taallo. Culeysyada jirana waa dareemi karnaa oo dowladda iyo guud ahaan beesha caalamku inay nala dareento degmada Diinsoor inay u baahan tahay gurmad deg deg ah. Wasiiradii kulli way nala socdaan oo gargaarka, qorsheynta, cadaaladda, waxbarashada, ganacsiga, xanaanada xoolaha, arrimaha gudaha. Marka safarkeeni qeybo ka mid ah waaye.
Siraaj Heesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.